Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Gobolkan aanu maanta joogno mashaariic fara badan baa laga fulin doonaa oo qorshaha noogu jira, insha Allahu tacaala. Mashaariicda waxaa ka mid ah ceelal ay inoogu deeqeen gobollada Imaaraadka Carabta inoogu deeqeen oo la dhammaystiri doono. Waxaa ka mida iskuulo la fidin doono. Waxaa ka mid ah waxyaaba badan oo la qaban doono bara caafimaadka. Annagoo hubna meel kastaa joogan in dadweynaha reer Somaliland ee gobolka Togdheerna ayaguna gacan ka geysan doonaan, mar walbana ka geystaan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Waxaan salaamay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waxbarashada bilaash naga dhigay. Sidaa awgeed shucuurteeda aniga ka dooranay, shucuurteedana way aad iyo aad bay u wacantay.
Shacabkana aad bay wax ugu qabanayaan. Dowladda tan Somaliland waxaanu leenahay ha waarto oo ha jirto, madaxweynuhuna ha noolaado mar labaad iyo doorasho. Waxyaalaha uu qabtay darteed ayaanu aad ugu hambalyaynaynaa.
Kildhi baa la qaadan jiray oo aqalada dumarku wax kildhi bay ku maydhan jireen. Ma jirin rishaashad lagu maydhaa.
Dowladdeedii baanu weli dabada haysanaa, iminkana waa haysanaynaa, ta soo socotana waa haysanaynaa, tii horena waa haysanaynaa.
Xusbiga imika haya talada Kulmiye, insha Allah inuu dambena ku guuleysto. Marka hadduu waxtarka noo soo kordhiyay.
Inan baa haysto, inantaa waan jeclay. Waxaad tidhahdaa taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Waxa ay khasbay waxqabadkii ayaa waxay igu khasbeen inaan ayido, ay igu khasbeen, waanaan ku faraxsanahay waxqabadkana. Inkastaba anigu dee Kulmiyana mihi, laakiin aad baan ugu faraxsanahay waxqabadkooda iyo dowladda iyo geesnimada Macsiinaayo.
Waxqabad aanan tiro ku koobi karayn ayaana laga sameeyey gobolka Daadmadheedh muddadii 7da sano ahayd ee Axmed Siilaanyo xilka hayay, waxaana arrin taariikhiya, waananu sii xasiisnoon doonaa haddii aanu nahay hogaamiye dhaqameedka gobolka Daadmadheedh.
Madaxweynaha dhammaantii dowladda waannu u mahad celinaynaa. Waxqabad aad u wanaagsan ayay noo qabteen.
Ka hor Maxamuud Axmed Siilaanyo waxaan ku idhi mid ka horreeyey maanu arag oo guri martiyeed noo dhisa.
Mahmaaba waxay tidhaahdaa nina dhaqashuu kugu dhabarjabay, nina dhuunu ku dhex jooga. Qofka ma aha intuu qabtay in laga dafiro.
Baa la weydiiye, laba sheego wuxuu qabtay waddanka. Waxaad ka dhigtay dowlad, waxaa janan garba cas adaa sameeyey, waxaa wasaarad cas adaa sameeyey, waxaa laami madow adaa sameeyey. Nin kastaaba ha sheegtee, waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxaad qabatay. Waxaana ku leenahay inta noo hadhayna noogu wareeji guddoomiyaha xusbigaad ku wareejisay Kulmiyaha haddii aan la idhaaho.
Barnaamijyadani waa barnaamijyo taxana ah oo ay ka markhaati kacayaan bulshada deegaamadaasi ku nooli waxyaabihii loo qabtay. La soco barnaamijyada waxqabadka ee xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka soo baxday xisbiga Kulmiye.